Hadda waxaan ku soo dhoweynayaa si uu kelmaddiisa munaasabkaa uga yidhaahdo halkan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax Ugaas Faraxadde. Kusoo dhowo, Ugaas.
Walaalkay horta waa wuu soo dhaweeyey magaca, laakiin in yar bad ka qalad. Magacaygu waa Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farax Dawe. Marka intaas waxaan ka toosinaya qolada dambe oo nawacaysa maan adiga maaha. Bismi illaah. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare, madaxa xukuumadda Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, wasiirkii saaxiibkeeda iga soo horjeeda islowga oo halkaas lafsadiisa ku dadaalay oo wasiirkii amniga, xildhibaanada labada aqal, guddigii dib u heshiisiinta ee halganka dheer u soo mara Galmudug, qabanqaabayaasha shirka, xildhibaanada labada aqal oo rag iyo dumarba isu dhex fadhiya, dhammaan kama gaaree odayaasha iyo duubabka iyo waxgaradka ee aqoon-yahanada halkan fadhiya Galmudug, bahda saxaafadda ee ku howlan dib u heshiisiinta Galmudug, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaa mahadda koowaad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala ee noo oggolaada halkan ina caawa isugu nimaado, annagoo ka tashanayna aayaheenna noo muhiimka ah ee aan halkan isugu nimid. Ma doonaya inaan hadalkan iga ku dheeraado, waa wakhti dambe. Waxaan marka aan rabaa inaan soo koobo hadal intiisa xigmadda lehda waa noo dambaysaa. Keliya waxaan rabaa inaan halkan ku dardaarmo saaxiibadayda halkan dhanka midigtayda u badan ee koofidda wada wataa, inaan horta Ilaahay u noqonno subxaana wa tacaala, oo cabsida Ilaahay ay nagu badato, dadka aan mas-uuliyaddooda aan ku hadlayno, afkooda aan ku hadlaynana inaan u dhimrino. Sida xalayto labada ahal ee walaalaha ee Xeraale ay isugu danqadeen ee annaga ay qalbigeenna ilinta uga keeneenna, aadaan ugu mahad celinaa. Ilaah subxaana wa tacaala mar dambe idiinma celiyo tii aad ka soo baxdeen. Halkaas marka waxay ahayd ififaalo tusaale u noqday Galmudug oo caloosheenna xanuunjiyey sida gobonnimada leh ee xigmadda leh ee sabarka leh ay isugu tanasuleen. Dan adduunya waa laga sabraa, laakiin dhiigga bani aadamka ninka kaaga sabraa dad kale waa kaaga dhow yahay. Ahal iyo walaal dadkii isku dilay waa nooga aqoon badan tihiin, dagaalka waa nooga aqoon badan tihiin. Haddana waxaan doonaynaa inaad hogaamisaan intayna kala dagaashay, inaad kuna heshiisiisaan. Wakhtigaas marka dibaan u aadi doonno haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo oo ishayda hadda ku dhacday guddigii ama odayaashii senatarada iyo xildhibaanadii nooga yimiday Hobyo. Salaan gaaraan u celinaa. Waadna mahadsantihiin inaad sida nagu dhiiri geliseen inaan dalkeenna dhisanno oo aad ka xishooteen inaad naga maqnaateen. Soo dhowaada. Annaga odayaashiinni shalanna annagaadi qoran, haddana annaga qorayn, halkaana kursigu yaallaa. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaan weliba mahad gaara u celinaa odayga Cabdi Qaybdid oo saaxiibka eh intii la soo xiriiray. Waxaan doonaynaa halkaas inaad xidigii miraajana nala fuusho ood nabad ka raadis halkaas, annagoo dhulkan kugu sugaynahay. Marka saaxib, waa salaaman tahay, waxbaan hadalkii ugu dheere maayo. Dhammaantiin waxaan leeyahay aan isu sabran. Waxay wax noogu dhismi karaan inaan isku sabrno. Haddaan dowladnimada la gaarin oo wax la dhisan, dadku ma heshiin karaan. Haddaan weli qabiilnimada dhex taagnaana ma heshiinayno. Markaan wax dhisanno ay wax noo dhismaana, dowladdeenna aan yagleelnayn, hal istaagno ee aan bannaanka soo dhiganno, markaa waa heshiin karaynaa. Waa saan aaminsan anigu. Laakiin intii aan leenahay Galmudug weli qabiilnimaa loo kala taagan yahay, waxbaba isdhihi mayno. Waxyaabaha yararkaa oo hoos loo aadaane waxba yaan la cilaamin, annaga hoos u dhammaysanayn, annaga odayaashaan, hadda Allah wadala ogolaado. Waxaan mahad gaara u celinaa oo aan rabaa halkan caawa inaan ammaan iyo bogaadin uga jeediyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Oo halkan ku mintida inay wax noqoto, oo halkan ku mintida in ay cagaheeda ku istaagto Galmudug. Halkaana waxay astaan u tahay Soomaaliya oo dhan ay astaan u tahay. Halkan haddii nabad laga helo, Soomaaliya nabad waay. Xaqiiqdu saas waay. Dad caqli u saaxibo, aqoon u saaxibo, maskax u saaxibo, dagaal u saaxibo, wax walba u saaxibo waay. Dadku in equal yihiinna maba ku heshiiyi karaan. Marka aan suu sabarna inteenaas qaarkeen dabbaa la iska dhigeen. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi. Iga raalli haw, hilmaan hadal kulma jiro.